Gudoomiyaha aqalka sare ayaa waxa uu ka hor yimid guddiyadii doorashooyinka heer federaal ee xukuumadda Soomaaliya ay soo saartay. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Saacado kadib markii xalay toole lasoo saaray liiska guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal ayaa waxaa soo baxaya cabasho iminka laga muujinayo hanaanka guddigaasi magacaabistiisa loo wajahay. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa war ka soo baxay xafiiskiisa waxa uu kaga hor yimid magacaabista guddigaasi. Warqadda ka soo baxday gudoomiyaha aqalka sare ayaa ciwaan looga dhigay diidmo, waxaana lagu sheegay in guddigaasi lasoo saaray uusan ahayn xubnihii uu gudbiyey gudoomiye Cabdi Xaashi. Warqadda ka soo baxday gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa lagu yidhi: waxaan ku wargelinayaa dhammaan madaxda ay warqadani ku socoto iyo kuwa ogeysiinta ku leh in aan ra-iisul wasaaraha qaadan xubnihii guddiga doorashada gobolada waqooyi Somaliland ee aan u gudbiyey. Warqadda sumadeedu yahay XG472B1020, kuna taariikheysan 2da Nofembar 2020-ka, oo aynu gacanta ka gelinay isla maalintii ay soo baxday, oo markii hore ahaa saddex xubnood, markii dambena lagu soo daray xubintii afraad ee ka dhigneed guddiga xalinta khilaafaadka heer federaal. Haddaba waxaan caddeynaynaa in haddii ay ku jiraan liiska uu soo saaray ra-iisul wasaaruhu xubno matalaya deegaan doorashooyinkayga Dir Waqooyi, aanan ahayn kuwa aan ka warqabno, nagala tashan ama aan ku jirin liiska aan u gudbinay ra-iisul wasaaraha, sidaas awgeed aanna matalin, wax kalsooni ahna aanan lagu qabi karin. Warqadaas ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha aqalka sare ayaa muujinaysa diidmadaasi iminka ay ka muujinayaan guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka heer federaal ee xukuumadda soo saartay. Guddigaas ayuu Cabdi Xaashi sheegay in aysan ku jirin xubnihii afarta ahaa ee uu u gudbiyey ra-iisul wasaaruhu, islamarkaana haddii ay jiraan buu yidhi xubno kale oo guddiga ku jira oo matalaya gobolada waqooyi in iyagu aan lagala tashan. 25 xubnood oo isugu jira guddiga xalinta khilaafaadka iyo kan doorashooyinka ee heer federaal ayaa xalay soo baxay kana soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, kadib markii dhowaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk ay ku heshiiyeen in la guda galo habraaca doorashooyinka. Waxaa iminka muuqanaya in khilaaf uu ka imaanayo dhanka iyo gobolada waqooyi oo maalmihii ugu dambeeyeyba uu hareeyay muran la xiriiray qaabka kuraastaasi gobolada waqooyi iyo doorashooyinkooda. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.